Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay gabadh Soomaaliyeed bay weydiisay inaan ahay tababara dadka tababara nolosha. Mayihi coachka waxaa loo yaqaan mayihi. Waxaan ahay qof Soomaaliya oo arkay dhibaatooyinka Soomaalida bulshada haysata. Waxaan isweydiiyey, waa maxay waxa ugu badan ee Soomaalida dhibaatada haysta? Ma siyaasad baa? May. Ma lacag la-aan baa? May. Waxa ugu weyn waxa weeye caafimaad darro. Caafimaadku dan wuxuu ka imanayaa sonkor bay noqotay. Sonkor bay isku soo shubatay 90%. Marka waxaan is maxaad ka qaban kartaa shaksi ahaan? Waxay noqotay wax badan baan ka qaban karaa, in dadka sonkorta laga wacdiyo. Dhakhaatiirtaadu kuuma sheegayaan. Dhakhaatiirtaadu waxay kuu sheegayaan wixii Talyaaniga iyo Ingiriisku ka sonkorta ayaa inoo keenay. Talyaaniga iyo Ingiriiska inoo keenay. Hidow maynan lahayn, dhaqan maynan lahayn. Xanuunadii ay Talyaaniga iyo Ingiriisku qabeen baa inagu dhacay. Marka Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay kuu sheegeen haddana duxdu inay xun tahay, waayo waxay ogyihiin hilib iyo dux inaad cunaysay 3000 oo sano aad cunaysay. Waxay kaala dagaalamayaan waxaad haysato si ay kaaga iibiyaan iyagoo waxay haystaan. Qaar baa ku odhanaya, "Aniga caanaha duxda lama doonayo." War caanuhu duxda le hadday yeelan waayaan, sokor baa lagu daraa. Waa xanuun calooshaada ma garanayso. Waxa Ilaahay abuuray waa dux iyo sonkor dabiiciya iyo milix. Haddii sonkor laga saaro duxda oo labadan kale lagu badiyo, xanuun baad ka qaadaysaa. Marka ma lihid asxaab, ma lihid dhakhaatiir, ma lihid wadaado ku wacdiya, ma lihid ka kaloo culuma, ma lihid. Adigu mas-uuliyad isa saar.